Aniga oo ka soo jeeda gabdhaha qaadwalaha ah oo maxaan ku idhaahdayey dowladdu ay tiri waa la kicinayaa, anoo magacooda iyo afkooda ku hadlaya, aniga dowladda mid baan leeyahay. Madaxweynaha waan salaamayaa, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, asalaamu calaykum, salaanta muslimka. Waxaa weeye annaga in nala kiciyo oo maxaan ku idhahdayey la yidhahda kabarada qaadka waa la qaadayaa, annagu kuma qanacsanin. Annagu dowladda dhib lama jeclin. Maxaan ku dhahaa, dowladdu markay wax ku dhacaan waanu garab taaganahay. Markii la yidhaha meel baa dagaal ka dhacay ama ciidan baa wax gaareen ama qof ciidana dhaawaca, annagu dadku waa ugu horumarnaa. Dowladdu mushaar nama siiso, guri kiraa nagama bixiso. Meesha annagu aan deganahay waa mitir. Meesha shaqsi ahaan aan deganahay kulli mitir mitir baan deganahay. Mitir mitirka aan deganahay 300,000 baa bishana laga qaadayo, yoomiya 10,000 oo shilin oo canshuura. Dhibkii ka dhaca maalinkii Tukaraq lagu diriray, shaksi calaa qof 500 oo kun, $500 baan isugu qornay oo la yidhaha hadday shidaal gaari tahay, hadday sharaab tahay, hadday caano tahay, hadday garan tahay, hadday macawis tahay, hadday go' tahay, hadday shiid tahay, qof walbaa jeebkiisa maxaan ku rahday ha la isku qoro. 7 beri baanu aanan qaad gadayn oo carruur ayaga aana dib ugu noqon oo furinta seexanayn oo kii dhaawacaya kii dhiban aanu garab taagnay. In annagu dowladda maanta ay nagu keenkeento ay tiraahdo kabarada qaadkaan qaadaynaa, ay dadka noogu soo hormarto, annagu taa kuma qanacsani. Madaxweyne Deni iyo Axmed, maxaan ku rahday, labadaba mid baan baaq ugu diraya. Guddoomiyaha baarlamaanka, annagu inimaan imaan, inimaana shaxaadin, annagoo awoodno inaan idiin nimaadno oo ah haddaba tihiin madaxdayadii, haddana annaga waxaan iska dhigna dad isku filan. Haddana inaan annaga dhibaatadayadii intaan idinka daboolanay, guryo kiraa baanu degannahay. Barakacayaasha ka yimaada, maxaan ku rahdaye, dalka ugu shisheeya, waddamada tahriibayaasha Oromada oo kalaanu naa mitir Garowe kuma lihin. Haddanana baahidayada waanu idinka daboolnay inaan idinkugu nimaadno. Agoon baanu haysanaa, iskool bay noo dhigtaan, dugsi bay noo dhigtaan. Sideed agoona baan haystaa shaqsi ahaantayda. Iskool bay ii dhigtaan, dugsi bay ii dhigtaan, waxbarasha ii dhigtaan. Haddana madaxweyne kuma shaxaadin, haddana madaxweyne ku-xigan kuma shaxaadin, haddana guddoomiye baarlamaan kuma imaan. Ciidanka kiiba 100 milyan buu igu jaray, kiiba 20,000 oo doolar buu igu jaray. Waan qabsan waayey. Kuwa adiga ku waardeynayaan lacag ku leeyahay, staafkaagaan dayn ku leeyahay oo qiimo igu jara qaad oo kiiba $700, $800, $1000 igu jaray. Kuuma soo dacwoon, kuma qabsan, ayagoo ku waardiyeynaya, sharaftooda kuma ciyaarin. Taa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan, annaga in naloo soo shaqo tago diyaar uma nihin. Dalka waxaa ugu dhaarateen inaa wax noo qabataan, maatada u dhaarateen anaa kow ka ah iyo wixii ila siman. Waa maatada u dhaaratay baana inaa ugu dhaaratay inaa wax u qabanaysid, inaa halkaa barxaddaad iiga qudbaysa. Waxaad igu tiri waxbaan kuu qabanaya, waxaad igu tiri baahida aad tabanaysid baan kaa caawinaya. Ha igu soo hoos noqon, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Dadka igu soo hoos noqday inaa igala hadasho, tilaabo degdeg aa ka qaadid baan diyaar u ahay. Aniga dadka shaqaynaya ma diidani, amniga magaaladana ma diidin, bilicda magaaladana ma diidani, laakiin dastuur iyo maamul baa jira. Ma ahan adigu haddaa qadayn kartid, aniga oo haddaan saaka soo shaqo tagay bajaajta boonti tuugeeda aan awoodin inaad ciidamo iyo dad igu dalbato, aad tiraahdo bilicda magaaladan soo saaraya. Madaxweyne, xoog anigu diyaar umihi inaa ii xoog sheegatid. Madaxweyne ku-xigeen, inaa ii xoog sheegatid diyaar umihi. Guddoomiye baarlamaan, inaa ii xoog sheegatid diyaar kumihi. Wasiir, sargaal, saraakiisha, inaa aniga ii soo shaqo tagtaan diyaar umihi. Aniga shaqsi ahaan wejigayga ma qarinayo, magacaygana Shukri Maxamuud Tarabi baa la yidhaha, asna ma qarinayo, ma garatay? Agoon baan u shaqaystaa, in la ii soo shaqo tagana diyaar uma ihi. Haddaad guri ii dhisaysid ood lacag i siinaysid ood magaalada boos iga dejinaysid, diyaar baan oo waa bannaynayaa bilicda.